Walaalayaal, waxaan soo gaadhnay habeenihii ugu khayrka badnaa ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxana wa tacala na waafajiya khayrkooda oo inaga aqbalo salaad iyo siyaam iyo qurbaadka kaleba. Caawa waxaa la filaya insha Allahu tacaala 27-ka Ramadaan weeye. Habeenaha wuxuu ku jiraa lagu rajada badan yahay in Leylatu Qadri ay noqoto. Marka insha Allahu Leylatu Qadriga kelmad la xidhan insha Allah socon doona maanta walaalayaal. Ilaahay subxana wa tacala noo yasiro. Nabiga calayhi salaam xadiis wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaari oo warinaya: taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaana. Waxaad ku dadaashaan habeenka leylatu qadriga ah tiradaas dhiman ee 10-ka dambe oo Ramadaan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si cad buu inoogu sheegay walaalayaal inuu ku jiro habeenku 10-ka dambe, siiba tirada isdhiman 21-ka ilaa 29-ka. Habeenka fadligiisa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu qur-aanka soo dejiyey: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Allah wuxuu leeyahay waxaan soo dejiyey qur-aanka habeen leylatu qadri ah. Maxaa ka ogeysaa leylatu qadriga wuxuu yahay? Leylatu qadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ilaahay wuxuu soo dejiyey habeenka malaa'igta oo Jibriil hogaaminayo, Ilaahay idankiisa kusoo degaan, waana salaam habeenkaasi, habeen nabadgelyo weeye xataa madlaci alfajr, ilaa waa uu ka baryo. Macnaa waxay culamadu ku fasirayaan ma gaaloobayo qof muslimii, isla markaa shaydaankana la caabudi maayo, mana loobin karo cid islaama, saaxirkuna habeenkaa fuli maayo. Ilahay aayad kale wuxuu ku sheegay subxana wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Fii inaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasaa la go-aamiyaa oo maqaadirta Ilahi subxana wa taala sanadka wixii dhacay oo dhan ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ka soo yani go-aamiyaa looxul maxfuudka oo malaa'igta farta laga saara fulinaysa. Habeenkaasi wuxuu ku jiraa saan horeba u xusnay tiradeed, saasay culamadu badan yihiin. Saxaabiga Ubay ibnu Kacab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: wallaahi innii la aclamuhaa, Ilaahay baan ku dhaartay oon garanayaa buu habeenkaas. Wuxuu yidhi waa habeenkii uu Ilaahay nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam inaan qiyaam samayno oon tukanno, waa habeenka 27-ka. Calaamadihii nabigu noo sheegay calayhi salaam baan ku aragnay. Marka habeenkaas ayay ku tegay saxaabigaasi. Xadiiskan waxaa warinaya Muslim raximah Llahu tacaala. Walaalayaal, Ilahi subxana wa taala habeenka naga qariyey, xikmad baana ku jirta weyn oo ah inaan dhammaanteen u dadaalla habeenaha oo dhan si aan u dalabno. Waxaana ruuxa wada dadaala bisha oo dhan la shakin in la kulmay habeenkaas oo dalba. Laakiin haddaad habeenka witridan ku dadaasho, waxaa laga yaabaa inuu ku weydaarto ama ku dhaafo. Leylatu qadri baa lagu magacaabay. Sababtu waa maxay? Waa leylatu sharaf, daat alqadri washaraf wey, waa habeenka sharafta badnaa wey ee qadarka lahaa. Ama waa habeen leylat alqadar min alqadar, waa habeenkii la qorsheynayey oo maqaadiirta waxaa dhacaya sanadka isaga ah la qorayay. Imisaa dhimanaysa, imisaa dhalanaysa, imisaa badbaadaysa, imisaa halaagsamaysa, imisaa noqonaysa sucada, imisaa ashqiya noqonaysa, kala dulaynayo, kala cisaynayo, abaaraha iyo waxa weeye Allah mustacaan barwaaqo wixii dhacaya ayuu Ilaahi subxana wa tacala sanadkaa go'aaminaya. Ibnu Cabaas wuxuu ohan jiray radia Allahu canhu: waxaad arkaysaa buu ninka oo beertiisa falanaya oo beeranaya, isla markaa ku jira dadka amwaadda lagu xukumay inay geeriyoonayaan, maadaama oo sanadkan waxa weeye uu ku jiro liiska dadka geeriyoonaya. Walaalayaal, habeenkan cajabta badan khasaa'is buu leeyahay oo kaga duwan yahay habeenaha kale. Kow, waa habeenkii qur-aanku soo degay. Ibnu Cabaas wuxuu radi Allahu canhu: anzala Allahu alqur'aana jumlatan waaxida. Ilaahay qur-aanka jumla waaxida soo dejiyey, yani hal mara ayuu soo dejiyey min alloox almaxfuud uu ka keenay loox almaxfuud, waxaana uu keenay buuri ilaa beyt alciza min samaa dunya, yani guriga loo yaqaano beyt alciza oo ku yaala samada soke ayuu Ilaahay subxana wa tacaala keenay. Bisha Ramadaan bay ahayd. Kadibna 23 sano ayuu si tafaariiqa usoo degayo, Ilahay subxana wa taala usoo dejinayay xasba alwaqaa'ic, marba iyadoo la eegayo waxaa lagu saxaya an Allah mustacaan duruufaha taagan. Laba, habeenkani wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, siduu Ilahay subxana wa tacala noo sheegay. Waxaana lagu sifeeyaa habeen barakaysan. Yacni waxaad ka dhigan tahay adigoo 1000 bilood oon habeenkaasi ku jirin sadaqadaad la baxdo, islaadaad tukato iyo qiyaamkaad samayso iyo adkaartaad la timid, 83 sano ee bilaado cibaadaysanayay ayuunbaad ka dhigan tahay. Habeenkan waxaa soo degta malaa'igta oo Jibriil hogaaminayo, khayrkaa badan, barakadaa badan, nuurka iftiinkaa badanaya iyo naxariista iyo nabadgelyada. Sida ay malaa'igtu soo degtaba xitaa marka qur-aanka la akhriyayo Oo xalqadaha Qur-aanka waxa weeyaan ay u yimaadaan ayay habeenkaas soo degayaan. Ilahi subxana suu sheegay: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Xadiis nabiga alay slam ka ansaxay oo Imaam Axmed warinayo oo saxiixa, nabiga alay slam wuxuu yidhi: habeenka malaa'igtu way ka badan tahay xagga cadad ahaan waxaa loo yaqaano yani xasa qururaxa, yani qururax way ka tira badan tahay habeenkaas. Adduunyada dhan bay buuxinayaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu soo diray. Habeenka waxaa lagu sifeeyey inuu yahay habeen salaam, habeen nabadgelyo. Alla wuxuu uhi: salaamun hiya xataa madlac alfajri. Waa habeen badbaada ah ilaa goorma? Ilaa waa uu ka dilaacayo. Afar, habeenka waxaa la xukumaa oo la go-aamiyaa arrin kastoo xakiim ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala intuu loo maxfuudka ka soo fasliyo oo malaa'igtiisa u dhiibo si ay qorshaha habeenka sanadka waxa weeyaan u kala wadaan. Lix, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu u dhaafaa cidda istaagta habeenka isagoo Ilaahay dartii u istaagaya oo Ilaahay subxana wa tacala wacdigiisa iyo yaboohiisa iyo wuxuu ballan qaado khayradii barakaada yacni rumaysan. Nabigu alay slam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan wacdigiisa, isla markaa ajri Ilahay ka doonaya oon istusnimo iyo ka ahayn sumco iyo hal lagu arko, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxalla wixii dembigiisii horay ee dhacay baa laga dhaafayaa. Xadiis kale nabigu alay slam wuxuu ku yidhi: waman qaama leylata alqadri, qofka leylata alqadri istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilaahay ballanqaadkiisa, isagoo Ilahay ajri ka doonaya, gufira lahu maa taqadama bidenbih, wixii dembigiisa ka dhacay ayaa laga dhaafaya. Muttafaqun calayh. Walaalayaal, dembi bayna cusleeyey, waa furas oo ummadaha cumriga yaraan ku jiro. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu banaystay inuu nagu dheereeyo cimrigeenna, habeenaha kale nagu dheereeyo. Habeenkana calaamaad buu leeyay, walaalayaal, oo nabiga alay slam asxaabtiisa u sheegay. Waxaa ka mid a habeenkan leylatu qadriga subaxii soo qoraxda soo baxaysaa iyadoo qamar sida dayaxoo kale ah ayay soo baxaysaa. Habeenka calaamadihiisa quwat lidaa'ati fi tilka leyla, habeen wada iftiim weeye, malaa'igta saas u dhaafaysa, habeen iftiimaya weeye. Habeenkan dabayluhu, habeenkan cibaadadu aad oo qofku wuxuu helayaa inuu deganaa oo laga baxo macaanka iyo dhadhanka cibaadadan. Habeenka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qaraab ku arkaan, sida asxaabta qaarkood oo la aragsiiyey. Maxaan markayna la gudbo innaga waan odhanaynaa, ku ducaysanaynaa? Caaisha radia Allahu canha baa nabiga inoo weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, waxay tihi: maada aquulu fii leylati alqadri? Maxaan dhahaa leylatu qadriga haddii Ilahay subxana wa tacala kulmiyo? Nabigu calayhi salam wuxuu ku yidhi: quulii, waxaad tidhahdaa: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay waxaa tahay mid cafis badan, cafiskana waad jeceshahay, facfu canii, iska kee cafi. Saasaan ku ducaysanaynaa. Marka laxniga waan ka ilaalinaynaa. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa, cafwa maaha, tuxibu alcafwa. Isla markaa inta soo ansaxday ee soo aroortay intaa weeye. Kariimun riwaayadda sheegaysa saxiix ma aha oo may ansixin, ee inta nabiga ka ansaxday calayhi salaam waa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Walaalayaal, ha noqono rabbaaniyiin, laa nakunu ramadaaniyiin. Waxaan noqonaynaa dad rabbaaniyiin oo Ilaahay caabudiya subxana wa tacaala bil kasta, bil kasta iyo had kasta, ee noqon mayno qad ramadaaniyiina oo Ramadaan un Ilaahay caabuda. Rabbigii Ramadaan wa rabu Shawaal wa Dulqacda wa gayriha, rabbigii Shawaal Ramadaan caabudaynay ayaa bilaha kalena caabudayna, walaalayaal, oon Shawaal caabudayna oo Dulqacda caabudayna oo Dulxijo caabudaynaa. Ilahi subxana wa taala cibaadadu waxay ku dhammaataa geeri. Marka geeridu ku timaado bay dhammaanaysaa, ku dhammaan mayso meel ka sokaysa. Alla wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa geeridu kaga imanaysa. Nabiga casha lagu yidhi qof kasta aayaddaas ugu taallaa. Walaalayaal, haddii Ramadaan dhammaatay, cibaadadu may dhammaanin, salaad may dhammaanin, soon may dhammaan, soo waxa loo yaal kii sunna ahaa, salaadii may dhammaan, waxa loo yaal Allah mustacaan faralka soo koobay salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii, sadaqadii may dhammaanin. Cibaadada halkaan kasii wadno. Ilahi waxaan weydiisana subxana wa tacala naaraha naga xoreeyo innaga iyo waalidiinteen iyo walaalaha muslimiinta meel walba joogaanba. Ilahi subxana waxaan weydiisanaynaa in laga yeelo kuwa bishan la waafajiyo khayrka faraha badan leh, leylatu qadriga la waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح قلوبنا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.